بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Saan la socono, waxaan ku jirnaa bilihii xajka. Xajku wuxuu ka mid yahay tiir ka mida tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa laga doonaa sanadkii ama sidoodaba hal mar inay ka xajiyaan naftooda. Waa waajib qofkii markaa awoodi kara. Allah subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiirood. Ta koowaad waa shahaadada laa ilaaha ila Allah in la qiro, waxdaaniyada, jiritaanka iyo awoodda Allah subxaana wa tacaala. Nebi Muxamedna inuu yahay rasuul ilaa xaggiisa laga soo diray. Qofku waa inuu xaaladaa rumeeyaa, taa waa inuu aaminaa. Midda labaad waa inuu salaada oogaa. Laa ilaaha ila Allah, daa'iradii islaamkuu qofku ku soo galay. Maxaa loo bandhigayaa? Salaada. Inuu salaad tukado 24kii saacadoodba ama habeen iyo maalin, shan salaadood inuu markaa tukado, waa tiirka labaad ee islaamnimadu uu ku taagan yahay. Midda saddexaad waa inuu sakada gutaa, wa iitaa'i zakaa, sakada gudashadeeda inuu markaa la yimaado. Waa inuu sakada bixiyaa. Waa qof kastoo xoolo leh sakana ku waajibto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ayuu gobol u diray. Markaasuu yidhi: kow, waxaad u sheegtaa Ilaahay keligii inay qiraan. Hadday kaa ateecaan ay kaa yeelaan salaadda u sheeg, hadday kaa yeelaan sakada u sheeg in korkooda waajib ay ku tahay sako, taajiriintooda laga qaadayo, fuqaradoodana markaa lagu celinayo. Hadday kaa yeelaan, fa iyaaka wa karaa'imi amwaalihim, xoolahooda kan ugu jira ee ugu nafiisan, ugu sarreeya, ugu cayilan ha ka qaadin. Xoolahooda midka ugu karaamada badan dhaaf. Adigana haddii kii fiicnaa dhaaf la yidhi, kan bakhtin raba ee dhiman rabee tacbaanka ha bixinin, mid nuuraya bixi oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowow, khayr iyo wanaag fara badan sad markaa u gaarto. Haddii sakadu ay kaa yeelaan ama qofku uu sakada la yimaado, maxaa laga rabaa? Tiirka afraad oo soonka ah, waa bishaan hadda soo dhaafnay. Saa darteed waa in qofka bisha ramadaanka uu soomo iimaanan wa ixtisaaban. Tiirka shanaad ee islaamnimadu uu ku taagan yahayna waa xajka, qofkii kari karaa awoodna markaa u leh. Waayo xajku waa cibaada maal iyo badanba u baahan. Salaada oo kale waa cibaado badanka u baahan oo masjidka lacag layskama qaado. Laa ilaaha ila Allah inaad qirto waa cibaado afkaaga inay ka soo baxda loo baahan yahay. Sakadu jirka uma looma baahnaa, laakiin xoolaha loo baahan yahay. Soonku waa cibaado badanka ah, xajkuna waa cibaado maalka iyo badankaba u saaxiib ah. Xoolihiina inaad bixiso, tikidkii aad jarato, basaboorkii aad samaysato, fiisihii aad dalabto, dayaaraddana aad raacdo. Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii wadda u kari kara buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xaaladdu ay saa tahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaana laka rabaa inaan wax ka ogaano fadaa'isha xajka. Aan xajine maxaanu helaynaa? Aan xajine maxaa noo soo kordhahaya?
War markaa helaynaa walaalayaal, xajka fadli badan buu leeyahay, halkaa laguma soo koobi karo, wax halkaa lagu soo xasrin karo ma aha xajka. Laga bilaabo markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu aadaamay, dadka dhexdoodana uu ku aadaamay, quluubo fara badan iyo hatif noqday, soo jeclaaday. Waxaa la yidhaahdaa qofka maalintaa Nebi Ibraahim aadaamayey ee la beegsaday ayaa xajka imaanaya. Oo Ilaah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim inuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ibraahiimow dhawaaq, Ibraahiimow qayli, waadin fi nnaas, dadka ku dhex qayli oo waxaad dhahdaa Ilaahay xaj ayuu idiin dhisaye, soo xajiya, imaada, adin Ibraahim. Markaasuu Ibraahim yidhi: Rabbiyow, codkayga muxuu gaari karaa? Xaggee gaaraa codkayga? Markaasuu Alle ku yidhi: dhawaaq, waxaa lagaa rabaa inaad dhawaaqda bes, wa calaya albalaaq, gaarsiintana anaa gaarsiinaye. Ibraahim wuu dhawaaqay: yaa ayuhannaas, dadow, Rabbi xaj ayuu idinku farad yeelay, beydka catiiqa ee soo xajiya, soo xajiya, xajka imaada oo markaa imaada oo soo xajiya. Saa darteed walaalayaal, xajka bacda Muusaa yahay, wuxuu nebigu nagu tirtirsiiyey inaan xajino intaan xajka la mamnuucin. Xilli waxaa la gaari doonaa xajka laysku diidi doono, si kasta laysugu diido, si siyaasadaysan iyo si caddaana labadaba. Haddii sanadba sanadka ka dambaysa $1000 lagu daro xajka, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Meequu marayaa hadda? Waddamada qaar baa laga sheegayaa $10,000 inay ku soo xajinayaan, qaar baa laga sheegayaa $5,000 inay ku imaanayaan. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, intaan la gaarin xilligaa iska soo xajiya, xajka aada, israacraacsiya xajka iyo cumrada. Faqrigana way tirtiraan, faqriga way tirtiraan, dembigana waa lagu dhaafaa qofkii xajiya. Xajka rafath aan ku samayn waa afxumo, fisqi iyo xumaanna aan ku samayn rajaca, wuxuu ka soo laabanayaa xajka maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo dembi ka ah. Walaalayaal, dunuubta lagu tirtiraa saqiir iyo kabiir labadaba. Bacdamaa xaaladdu ay saa tahay, rafadka iyo fusuuqa in xajka laga dhaafo. Rafadka culimmadu qaar waxay ku fasireen waa jimaaca ama muqadamaadkiisa, waxyaabaha ka hor dhaca. Fisqiga waa xumaanta iyo macsiyada iyo wixii markaa la mid ah. Qofkii Ilaahay dartii u xajiyaa, rafath iyo fusuuqna aan ku darin xajkiisa, maalintii hooyada ay ku dhashay oo kale yaad gurigaaga ugu soo laabanaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad dembi iska ilaaliso. Maxaa lagaa rabaa? Qish inaad iska ilaaliso. Maxaa lagaa rabaa? Xaaraan inaad iska ilaaliso. Maxaa lagaa rabaa? Ribo inaad iska ilaaliso. Xajka marka laga soo laabto, bacdamaa warqadaadu ay caddahay, qof maalintaa la dhalay oo kale dembi aad ka tahay, ha buuxin maa isbuuc gudihiisa. Laakiin taasaa naqaanaa annaga. Xajku walaalayaal, fakhriga iyo waxaa lagu tirtiraa sida kiirka ama birtu markay mirirto dabka loo geliyo, buufinaha lagu buufiyo oo kale. Khabadka xadiidka ku dhaca sida looga tirtiro, looga baabi'iyo, yaa dembiga qofka looga tirtiraa. Dembiga saasuu qofku ka noqonayaa. Haddaad rabto inaad Ilaahay la hor tagto camal fiican oo wanaagsan iyo dembi la'aan, mar allaala marka Ilaahay kuu qadara inaad xajiso, xajka aad xajinaysidna aad kaga soo laabato sidii maalintii hooyada ay ku dhashay oo kale, adigoo dembi ka ah, saa Ilaahay ku qaabil subxaana wa tacaala.
Ha noqon qof dembi gala, ha noqon qof xumaan sameeya, ha noqon qof mataqaanaa dhibaatooyinka u nugul. Hadday kaa dhacaan, bini aadam baa la yahaye, durba u degdeg inaad Ilahay usoo laabato subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ballan qaaday, Ilaahay ballanqaad ayuu u bixiyey in lagu sugnaado taacadiisa. Xajka abaalgudkiisa jannow ka dhigay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo abaalgud male qofka marka uu soo xajiya sidii loogu talagalay abaal la siiya ilaa janno Ilaahay maahane. Rasuulku muxuu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cumro ilaa cumro kale lagu gaaro waa dembi dhaaf. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo falo oo si baarinimaa loo gutana, laysa lahu jazaa, abaal male, ila aljanna, janno mooyaane. Maxaa laga wadaa xajulmabruur? Culimmada qaar waxay dhaheen waas dadka u xajiya sida uu nebigu u xajiyey oo kale sala allahu calayh wasalam, oo nebiga ku dayday oo axaadiistiisii inta bartay, habka loo xajiye bartay oo yaqaanaa, kadibna beytka alla aaday. Alla maxaa lagu ciyaaray maanta xajka? Maxaa sidii la rabo wax loo sameeyey maanta, rag iyo dumarba in badan oo ka mid ah, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane oo baratay axkaamta xajka. Mar kastay xujaydu soo noqdaan u fiiri, kanaan ka soo tegey, saanaan wax yeelay. Inta badan waa khata iyo gef, waa qalad. Xajka baro intaadan aadin, xajka aqoonno intaadan aadin oodan guda gelin. Waa la xajiyaa ee ha la xajiya ayaan loo xajinin walaalayaal. Waad u jeedaa walxaju almabruur, xaj lagu baarinimo falay oo soo Nebi Moxamed u xajiye loo xajiyey, jaza io abaalgud ma laha oo aan janno ahayn. Abaalgudka ugu sarreeya ee jannada ah ayaa markaa la siiyey. Waa xajka sharciga waafaqsan, waa xajka ictiqaadkiisa iyo qabashadiisaba diinta la waafajiyey, aan lagu dheehin shirki iyo dembi iyo rafath iyo fusuuq. Ilah muxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo macluumaad ahoo la yaqaano. Ee faman farada fiihinna alxaja, qofkii bilaha gudihiisa isku farad yeela xaj, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafath waa afxumasaan soo tilmaanay, muqadamaadka jimaaca ama laftigiisba, fusq iyo faasiqnimo, jidaal iyo muran iyo dood, laba kalarka isaga dhegan baad arkaysaa. Maqaam Ibraahimka iyadoo la taagan yahay, Carafaa la taagan, la jiifaa, laba la kala qabanaya. Ha samaynin, xaajiyaa tahay. War xaajigu akhlaaq baa laga rabaa, xaajiga deganaan baa laga rabaa, xaajiga sabir baa laga rabaa, xaajiga dulqaad baa looga baahan yahay. Marka xajka mabruurka ah waa xajka rafath iyo fusuuq iyo jidaal aan lagu darin. Waa xaj nadiif ah, waa xaj loo xajiyey sida Nebi Moxamed uu xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Bacdama xaaladdu saa ay tahay, xajka fadaa'isha badanna uu leeyahay, waa in aad loo dadaalaa. Nebiga cimrigiisa hal mar buu xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Sannadii sagaalaad ayaa la farad yeelay iyo culimmada badankoodu yidhaahdeen, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xilligaasay soo degtay. Sanadkaa sagaalaad nebigu ma uusan ka qayb gelin xajka. Waxaa maamulo looga dhigay oo dadka maamulayo xajisiinayey ninka lagu magacaabo Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Waayo nadiif ma ahayn, mushrikiinta iyo kulli waa la soo wada xajin jiray, meeshaasaa laysugu imaan jiray. Dumarka barkood maxay samayn jireen? Dharkii ay ku soo xajiyeenay ku yimideen way tuuri jireen, xataa ragga way dhigi jireen, ayagoo qaawan bay tawaafi jireen gobolkood. Gabdhaha waxaa la sheegaa calal yar intay meesha hore saartaan ay dhihi jireen: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu. Saas intay u tawaafayaan ay leeyihiin maanta geedku waa muuqanaya asagoo dhan ama dhammaan ama gobol ka mid ah. Laakiin qofkii ishiis ay ku dhacdo ogow, xalaalkuu ma aha. Wasakhdaasaa ka jiri jirtay. Sannadaa sagaalaad Abuubakar buu xajka u diray nebiga sal alla alayh wasalam. Cali buu ka daba diray. Aadaan iyo wax ogeysiin baa loo sameeyey. Suuratu Tawba soo degtay, akhlaaq xumidan ma jiri doonto. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaaso.
Najaaso waaye. Mu'minkase waa nadiif, waa daahir. Subxaana Allah, ina almu'min laa yanjis, mu'minku ma nijaaso buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Abaa Hurayra maalin wuxuu ku arkay nebiga duleedka Madiino. Abaa Hurayra janaabuu qabay, waan ka dhuuntay buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Waxaan ka cabsaday inaan fadhiisto nebiga, aan la fadhiisto anigoon daahir ahayn. Markaasuu rasuulkaan usoo qubaystoon soo noqday. Markaasuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra, xaggee aaday? Rasuulka allow, janaabaan qabay, waxaan ka baqay inaan kula fadhiisto anoon daahir ahayn, anoo nijaasa buu ula jeedaa. Subxaana Allah, Ilaahayaa nazahan, mu'minku ma nijaasoobo, laakiin inama almushrikuuna najas, nijaaso waaye. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim haada. Bacda caamihim haada waxaa loola jeedaa wakhtigan ay aayaddu soo degayso. Sanadkan ayaddu ay soo degtay kadib yaysan u soo dhowaan masaajidka xurmada leh, najaasiin waaye. Haddana meeshay doonaan bay ka galaan, meeshay doonaan bay ka fadhiyaan, meeshay doonaan bay wax ka dhisaan. Ilaahna wuxuu leey waa mushrikiinta waa najaaso, ka raacdeeya xaramka, yaysan u soo dhowaanin bacda caamihim haada, sanadkan wixii ka dambeeya. Qaar baa gaalada ku tiirsanaa, waxay isdhahen haddii gaaladiina laka buriyey xagee ka noolaanaynaa? Wain khiftum cayla, haddaad fakri ka baqdeen, ilaah baa gadaal idinka deeqay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Marka saasaa la amrayo, mushrikiinta waa loo diiday. Sanadkaas ogeysiis baa la bixiyey, iyo wa anlaa yatuufa bilbeyti curyaanan, qof qaawan inuusan kacbada dawaafi karin. Markaasaa loo xaaray, loo nadiifiyey, mushrik laga fogeeyey, kuwii qaawanaashaha ku imaanayo geedkaa maanta muuqanaya lahaa dhammaan markii saa loo nadiifiyey, yaa sanadkii toddobaad xaramka oo nadiif ah Nebi Maxamed yimid sala allahu calayhi wasalam. Cimrigiisa hal mar buu xajiyey rasuulka. Xajkaana xaajatulwadaac baa loogu magac daray. Makhluuq aad iyo aad u fara badan baa ka soo qayb galay. Nebiga wax badan buu ummadda u sheegay, waxyaabo fara badan oo aayado ah ayaa ku soo degayey. Saxaabadiisa saasay hareeraha uga taagnaayeen, way xafidaayeen, way baranaayeen, akhlaaq ahaan bay u qaadanayeen, nebigay ka dambeeyeen sala allahu calayh wasalam. Igudayda buu yidhi, lacallii waxaa dhici karta sanadkan inaan meeshan isku arkin soo socdo. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi yaa raxmaan raxiimow. Saxaabada qaarkood murug baa la soo food saartay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xajka uu xajiyey xaj cajiib badan oo aad u qurux badan buu ahaa. Nebiga su'aal bay weydiiyeen: ayu lcamali afdal, camal la qabta kee fadli badan? Qaala: iimaanu billaahi iyo wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Qiila: uma maada, maxaa ku xiga bay dhaheen. Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, rabbi jidkiisa iyo diintiisa oo loo jihaado ayuu rasuulku yidhi. Qiila: uma maada? Qaala: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xaj lagu baarinimo falo ayuu ku xijiyey rasuulka sal allahu calayh wasalam. Caisha waxay tiri baa la yidhi: yaa rasuul Allah, nara aljihaad, jihaadku waxaanu aragnaa inuu yahay camalada la qabta kuwa ugu fadli badane, afalaa nujaahid, haddaan dumar nahay miyaanan jihaadayn? Rasuulku wuxuu dhahay: laakiin afdalu ljihaad xajun mabruur. Jihaadkan u fadli badan khaasatan dumarka waa xaj mabruur ah, waa xaj lagu baarinimo falay, waa xaj qiimo iyo wanaag badan leh, waa xaj ilaah dartii loo xajiyey, waa xaj lagu xajiyey lacag nadiif ahoo xalaal ah. Taasaa markaa loola jeedaa. Lacagta lagu xajinayaan ka bilaabi doonaa, laakiin maanta meesha aynoo joogta insha allahu tacaala. Beritole haddaan cashar xajkaa qaadano waa ku soo gebagabaynaynaa, kadibna sida loo xajinayo waxa la samaynayo yaanu samayn doonaa oona ka hadli doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.